Laba qodob oo xasaasiya oo ku saabsan, midna Galmudug ku saabsan yahay, midna Khawaarijta ku saabsan yahaan idiin wadaa. Waxaa codsanayaa, maadaama aan muddo dheer maqnaa, barnaamijkan meel alla meeshii gacantaadu la gashay gaarsii. Ma dambaabayo, waa soomanaha. Hadal saxaan soo gudbinayaa, nin weyn oo odayoo da'diisa yaqaanaan ah. Waxaan rabaa maanta, waxaan ka aamusi waaye, waa ka gaabsaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal keliyaan idiin soo gudbinayey, waxaan uga gaabsaday siday u socoto aan ku qanci waaye. Bini aadanna waan ah. Qofku markuu wax ku qanci waayana inuu aflagaada la soo fariisto waa laga fiican yahay. Qofku markuu mustaqbal iyo hiigsi leeyahay waa ka gaabsada. Waa codsanayaa maantay barnaamijkan waxaan uga hadlayaa laba waxyaalood oo run ah oo xaqiiqa ah oo aan hal kalaan oo beenoo soonkayga wax u dhibayn aan uga hadlin. Mid waa safarka Galmudug ay ku tageen saraakiisha qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka socday oo weliba beesha Cayr u dhalatay. Midna waa khawaariijtii meelay isku abaabulayso iyo waxay maagan tahay iyo meel lagu gumaaday shalay aan kuu sheegayaa. Fadlan barnaamijkan iska gudbi, waa xil guntade, waa kuu soo laabanayaa, si tartiib tartiibaan ku soo laabanayaa. Kuma ballan qaadi kara maalin walbaan kuu soo fariisanayaa, laakiin barnaamijyadaan soo gudbinayaa. Waxaan ku hormarayaa Dhuusamareeb. Waxaa soo degay saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yimaadeen Dhuusamareeb. Waxay sheegeen in la qorayo 200 oo Sunna Wal Jamaaca ah iyo ciidan kaloo 600 ah oo la qorayo, laguna weerarayo khawaariijta. Sida dhabtaa iyo xaqa Ilaahay in laga hadlaana fiican. Ilaahay wax ka weyn amuu jiraa. Xaqa dhabtaa wallaahi baan ku dhaartay, waa Soomanaya, shaksi inuusa iga hadalsiinin, laakiin Galmudug aan wax ka leeyahay aniga, burburkeedana ma rabo. Carruur qalbigooda lagu ciyaari karana maahin, dad waaweynaana. Galmudug shalay wixii aan kala dagaalnay Ahlu Sunna oo horumar gaarsiin weyday, oo weliba dadka aniga aan ka dhashay ah oo dadka xigtada ii wada ah ay ahaayeen Ahlu Sunna. Marka waa tii ciidamada lagu kala daray, way shaqaynaysaa, meelna ma jirto, kulligood way joogaan. Waxaa yimid ninkan la yidhaahdo Jenaraal Laba Afle oo ay tixgelin weyn u hayaan beesha uu ka dhashay Cayr ka sokow, Yabar Dhowra kace kana xishoonayaan. Waa la soo dhaweeyey. Wixii soo dhaweeyaan idiin sheegay. Horta Cabsiye garoonkaas ma tegin, mana ku soo dhaweyn. Nimanka reer Cabsiye la yidhaahdo ma soo dhaweyn. Yabar Dhowra kace iyo xoogaa Ayaanlaha iswataa soo dhaweeyey. Xoogaaga Ayaanlahana waxay ka socdeen Naasir Xaashi Garuun ay ka socdeen. Runta xaqiiqda markii laga hadlo wey. Markii meesha ay yimaadeen shirarkii ay ku baaqeen waa laga gaabsada. Abaraji oo nin la yidhaahdo hebel yara la yidhaahdo Cali Yarmaa la yiri mase Cali Daahir la yiri aa ciidan Macawisleya soo qorliyo. Habarjina waa diiday. Waxay dhaheen Habaraji qodobkay ku diidaa waxay tahay na loogama garaabin dhaawicii iyo dhimashadii nagu gaartay meeshaan la yidhaahdo dagaalkii ayaandhooda Gurceel korkiisa ka dhici jiray Burjeed, na loogama garaabin, dowladduna noogama garaabin. Ilaa haddana annakaa difaac ku jirna, ciidankaana oo dambena safrin mayno. Beesha ree ayaan le xalay waxay la shirta Qoorqoor oo Faarax Fataato wado iyo odayaasheeda dhaqanka ahaa. Waxaa soo haray niman layaa Sabuux oo wato nin layaa Saadaq Qoodhi oo ganacsado ah. Ciidan ilaa 100 huu leeyahay iyo baabuurtiisuu leeyahay u gaarka ah. Nimankaasna anigu Saadaq weliba ragga wax ka galaan ahay, xigtaan nahay, meel kalaan qaraabo ka nahay, ku biiri maayuu yidhi. Waxaa la abaabulayo iyo wiilo la safrinayo iyo ujeeddo kale oo Galmudug lagu baabi'inayo aan meesha ka arkay. Isaga muusan dhihin, laakiin aniga mabdacayga weeye ujeeddo Galmudug lagu baabi'inayo oo Galmudug laleeyahay Ahlu Sunna lasoo dhisaya, dib loo soo dhisayaa. Qoorqoor anigu haddeertaan igama hadal siinayo, waana idiin dhaarto, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay. Laakiin Galmudug oo waxaan u jeedaa meeshii shala laga keena u laabanaysa oo la burburinayo oo Saleebaan Cadaada u laabanayo, Sacad iska tagaayaan, awalba dowlad gooniyay ahaayeen, halkaas ciidamadooda la tagaayaan. Aan wallaahi u jeedaa oo bilaahi. Adeerayaalow, baashan dowladnimaha lagula kala wareego, nidaamha lagula kala wareego. Qoorqoor meesha xoog kuma haysto, xoogna kuma joogi karo. Xaniye uu xoog kula joogana Galmudug male uu dadka ku hogaamiyo. Nidaamku ku yimid, nidaam ha looga wareejiyo meesha.
Ciidan la abaabulayo oo magaca Khawaariijta loo bixinayo yaan Galmudug lala soo gelin. Waa aniga iga waanan wey. Habraji waa shirta, waxay dhaheen hal qof qori mayno. Ree ayaanlo oodoodii qabana xala waxay u tageen oo Faarax Fataato wado, Qoorqooray la shireen iyo odayaashii dhaqanka weliba. Cabdinaasir Xaashi Garuun waa walaalkay. Waxaan leeyahay mabdi'ii shalay aan Guriceel uga hor nimid nimankan la yidhaha Ahlu Sunno, qaybaad ka aheed adiga iyo Mahad Salaad iyo ragga leh, Qoorqooraana la socoteen. Wixii nagu dhacana waad ogeydeen, Guriceel ku dhacay oo weliba degmada aan ka dhalanna ah, inaan gabdhuhu inta wada qaxeen futada ciidda saarteen waad ogeydeen. Xaafadda hoose ugu qaalisan gabdhaha inay bacaadka ku hayeen 4 toddobaad waad ogeydeen. Kabacdina dadka qaxootisow ahaa ay ku soo laabteen Guriceel waad ogeydeen. Kaa yeeli mayno mabdi'ii shalay aan baabi'inay oo annakoo wada jirna aan baabi'inaan maanta dib u soo celinaya, Galmudug ka curinaya. Kaa yeeli mayno. Waxaa caddaysataa mowqafkaaga. Olo olaan ahay, shaksi aan u olo olaynayaa, Mahad Salaadaan u olo olaynayaa na dheh, anigaa wax raadsanaya na dheh, laakiin magacyo kale oo lagu soo aadiye jenaraallo oo hoos ka sii ah ma kaa qaadanayna, waana kaa diidna. Cabdinaasir Xaashi Garuunow, rag walaalaha nahay, dadka aniga adigu waa ka wada dhalanay, way naga wada dhexeeyaan. Wiilasha bohosha lagu shubayo maalin kasta oo beenta loo sheegayo naga daaye, Ilaahay inku dhaariyey naga daaye. Taas waa qodobka Galmudug. Markaan Galmudug ka soo tago, Qoorqoorna waxaan leeyahay Galmudug nadaamaa ku timid, nidaam ku wareeji, ama madaxweyne ka noqo ama shaksi kalea ka noqdo. Intaasaan leeyahay, Qoorqoor u dhaafi maayo. Nadaamaa ku timid, nidaamkii ashala ku timid ku wareejiyaan ku leeyahay. Qof shaksiya oo Galmudug baabi'inayana adaa maamulkeedii iyo saxiixeedii hadda hayaa ka yeelin. Intaasaan ku leeyahay Qoorqoorow, ama dagaal u gal ama nabad u gal ama u odaye, aday taasu ku jirtaa, adaan kugu ognaha Galmudug ilaa nidaam lagaaga wareejiyo. Qoorqoorna taasaan leeyahay. Markaan ka soo tago qawaariijtii shalay Hiiraan aan dhihina Shabeellada Dhexe, buundadii Oobala la dhihi jiroo laga jaray oo macmilka ahayd, labadii buundo oo ciidamada nabad sugidda ka jareen, meel ka shishaysoo ka fog xoogaa ay baabuurta iskugu geeyeen. Waxaa ka war helay ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeeda aa ka war helay, waxayna u direen diyaaraddii. Waxaa ku dhacday baabuurtoodii oo xabad ka maqnayn ay diyaaraddii qarax la eegatay iyo meel rasaas ugu kaydsaneed ilaa shala gala maqribkii xala 2 saac 3 saac way qarxaysa meeshaas. Dadka xabadda maqlaayay oo ka agdhowaa, gaadiidkiina waa holcaya. Intaas deken deken a looga dhiga meeshaas. Laba arrimoodoo kalean kuu wadaa marka. Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed, labadii masaajid geesay ka dumiyeen. Masaajiduna waa waaweynaayeen, aad ay u waaweeyeen labada masaajid. Labada masaajid waxaa lagu xareeyey gaadiidkii khawaariijtoo dhana lagu xareeyey. Haddii laga faa'iidaysanayo, gaadiidkii khawaariijtoo dhan wuxuu ku jiraa Daarunimca iyo wuxuu ku jiraa Ceel Cali Axmed, haddii laga faa'iidaysanayo. Ta saddexaad oon kuu wado, Galcad meesha la yidhaahdo waxaa lagu diyaarinayey ciidan la igu qiyaasay 1500 oo Oromay iyo dada af Soomaali aan aqoon u badan oo ajaaniiba. Ciidankaasna xantii ugu badneed oo dadweynuhu iisoo gudbiyeen waxay noqotay in loo wado meesha la yidhaahdo Galcad, Galcadaana dhihina, meesha la yidhahdo Ceel Dheer ama Masagawaa, dhul Wacaysle inay duulaan ku yihiinaa la iisoo sheegay. Waxaan rabaa iyadana in laga faa'iidaysto, diyaaradda loo diro, si xun ayna Galcad u joogaan. Saldhigooda, labada saldhig oo ugu waaweyn waa Galcad iyo meeshaan la yidhaahdo iisheeg iyo Daarunimcay ka dhigteen. Alkowsaraa saddexaysa. Runta markaan sheego, xaqiiqda dhabtaa sheego wey. Intii kale waa kasoo tageen. Shalay dagaalkii ka dhacay Xarardheere aaggiisa meelo badan oo tiro badan aa laga cayrshay, sababtoo aniguba ciidan kumaana ogeyn, horaan u sheegade, waardiyaalaa joogay, baabuurtiyaa laga reebta, qaarna waa laga gubay, wayna carareen. Ciidankana wuu istaagi waayeen, rag badanna waa laga laayay. Intii adkaysatay oo adkaysa maagtana waa la cunay, baabuurtiina waa laga gubay. Ilaa iyo waxaa shalaa la tegey meel u muuqata Jowlo. Jowlo iyo Xarardheere inta isku jira dadku waa yaqaanaan. Dhal waa la tegey, baraagta Aadan Faaraxa la tegey, Ilbaraa la tegey, ilaa iyo halkaasoo dhanaa la dardaray, tuulooyin aan magacooda aqoono badaha la maray. Intaas way sii cararayeen. Gaadiidna waa laga soo reebtay, rag badanna waa laga soo reebtay. Waana ogsoonahay dhulkaas Habargidir oo dhan waardiye keliya inuu ku haray, macal Camaaro, macal meeshaan la yidhaha Bacadweyne oo nimankan suraha degan yihiin, macal meeshaan la yidhaha Caad Dumaaye iyo Dabagalo, meeshaan la Miliqo, meeshaan la Jowlo, waxaasoo dhan isku dar waardiyaa kusoo haray. Macal dhulka Wacaysle waardiyaa kusoo haray, macal dhul Murursaday, dhul Dudbla waardiyaa kusoo haray.
Shabeellada Dhexay joogaan kulligood oo xabad ka maqnayn. Soo ka faa'iidayso ma baahna. Marka aadaan idin salaamaya.